Xagga Gaza aynu ku bilowno. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holacaya jiidda Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in laba askari si xun loogu dhaawacay kadib markii la sheegay inay ciidankaasi oo ku sugnaa jiidda Gaza la sheegay in la beegsaday, laguna beegsaday qoryaha taangiyada lagula dagaalamo. War kale oo arrimaha la xiriira, telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa ka soo xigtay afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo lagu magacaabo Daaha in ururku uu ku xirayo aqbalaadda hindisaha Maraykanku uu soo jeediyey damaanad qaad ka yimaada Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha, kaasi oo ku aadan heshiiska xabad joojinta. Xamaas ayaa waxay sheegaysaa in iska caabinta Falastiiniyiintu ay diyaar u yihiin in doorkooda ay ka ciyaaraan sidii dadka Falastiiniyiinta loo difaaci lahaa. Afhayeenku waxa uu sheegay in ay u arkaan iska caabintu arrin qaanuuni ah oo ku qotonta heshiiska in la helo damaanad qaad ku aadan heshiiskan iyo in dadka Falastiiniyiinta xaqooda ay difaacdaan. Xamaas ayaa waxay si adag u dalbanaysaa damaanad qaad Maraykanku inuu bixiyo, taasi oo la xiriirta in Israa'iil dagaalkan dib aysan u bilaabayn. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada ugu adag, waxaana la sheegayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar goor dhaweyto inay gaareen wafuudda dhinacyada Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo la ambaqaadi doono sidii loo gudageli lahaa qodobada heshiiska ku qoran. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalinta berri ah wadahadallada uu la yeelan doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in arrimahaasi lagu qaadaa dhigi doono.
Waa tahay, markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha xagga duqeymaha ee Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay weli sii wado duqeymaha iyo beegsiga arxanka daran ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah. Ciidamada Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxay weeraro cirka ah ku qaadeen guryo iyo teendhooyin ay ku jireen dad barakacyaal ah, kuwaasi oo ku sugnaa waqooyiga iyo koonfurta Gaza, taasi oo sababtay dhimashada ugu yaraan 41 qof iyo dhaawaca tiro kale. Warbaahinta ayaa soo xigatay ila caafimaad, kuwaasi oo sheegay in ugu yaraan ilaa 25 qof ee lagu dilay laba weerar oo lagu qaaday laba guri oo ay deganaayeen qoysas barakacayaal ah, kuwaasi oo ku yaala xaafadaha Sheekh Radwaan iyo sidoo kale Al Naasir ee magaalada Gaza. Markii weerarku dhacayay, dadka ayaa ku sugnaa guryaha la beegsaday ee intooda badanna waxay ahaayeen dadkaasi dumar iyo caruur, waxayna ku jireen hurdo, waxaana ay la kulmeen weerar kadis ah kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dadkaasi soo gaaray. Ilaha caafimaadka ayaa sheegay in dadka barakacayaasha ah ay weli ku hoos jiraan burburka labada guri ee la weeraray, iyadoo aan la ogeyn sida dadkaasi burburka ku hoos jira ay tahay xaaladoodu, ma dhimasho mise dhaawac.
War kale oo la xiriira arrimahan dagaalka Gaza iyo duqeymaha Israa'iil iyo khasaaraha ka dhashay, wasaaradda caafimaadka ee Maraykanka Gaza ayaa waxay xaqiijisay in ay sare u kacday geerida dadka Falastiiniinta, tirada dhimashada, waxaana iminka ay maraysaa 57,418 qof. Waa tan iyo markii dagaalka uu bilowday 7dii Oktoobar 2023. Dhaawac ayaa iminka waxuu marayaa 136,261 qof. Tan iyo markii dagaalka Israa'iil dib ay u bilowday 18kii bishii Maaj ee sanadkan, waxaa la sheegay in Israa'iil ay dishay 6,860, dhaawacuna iminka waxa uu marayaa 24,220 qof. Dadkaasi waxaa ka mid ah, sida la sheegay, dad badan oo sugayey raashin, tiradoodan iminka waxay maraysaa 751 qof. Arrintaasi oo Falastiiniinta ay ku macnaynayaan in goobaha raashinka lagu qaybinayo ay yihiin dabinkii geerida, isla markaas arrintaasi ay si adag u cambaaraynayaan.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, taasi oo xubinta falanqeynta oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadan doonaa jenaraal Israa'iili ah oo tilmaamay in guulaha ay ciidankooda ka sheeganayaan in laga gaaray Gaza aysan ahayn kuwo xaqiiqo ah, islamarkaana ay ka fog yihiin waxa dhabta ah ee ka jira jiidaha hore ee dagaalka ee Gaza.
Jenaraal Isxaaq Bariig oo ka tirsan ciidamada kaydka ah ee Israa'iil ayaa si kulul u weeraray afhayeenka ciidamada Israa'iil, isagoo uu ku eedeeyey in dadweynaha Israa'iil lagu hayo marin habaabin, iyada oo ciidanku ay faafinayaan warar aan sax ahayn si loo abuuro sawir been ah oo muujinaya awoodda iyo guulaha ciidamada, halka arrinta dhabta ah ee dhulka ka jirta ay si buuxda uga duwan tahay tan ay sheegayaan. Qormo cusub oo uu ku daabacay wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa, Brig oo hore uga soo qabtay ee Israa'iil xilal sare oo kala duwan oo dhanka milatariga ah, waxa uu si cad u sheegay in guulaha ay ciidanka Israa'iil sheeganayaan ee ku saabsan Gaza aysan waafaqsanayn xaqiiqada murugada leh ee ka jirta goobaha dagaalka.
General Brick waxa uu aaminsan yahay in waaxda afhayeenka ciidamadu ay sannado badan ka hor isu rogtay aalad brobagando oo loogu talagalay kor u qaadista sumcadda ciidamada, iyadoo been abuurna ka muujinaysa guulo kana qarinaysa guuldarrooyinka shicibka. Tani waxay keentay, buu yidhi, in dadweynaha la marin habaabiyo oo ay ku dhismaan kalsooni xaddhaaf ah oo aan ku salaysnayn xaqiiqo aan jirin, taasi oo keeni karta dhibaatooyin halis ah sida tii dhacday 7dii Oktoobar 2023. Waxa uu xusay in dhaqanka beenta ah uusan ahayn mid si sahla ku imaan kara, balse ay jirto taageero toos ah oo ka imaanaysa taliyayaasha sarsare ee ciidamada oo uu ka mid yahay taliyaha guud. Generaalku waxa uu si gaar ah u dhaleeceeyey sheegashada ciidamada ee ah in ay burburiyeen awooddii garabka militari ururka Xamaas, gaar ahaan Al-Qasaam, iyo inay dileen kumanyaal dagaalyahana ah. Waxa uu xusay in warbixinada ka imaanaya ciidanka gudaha ay muujinayaan inaysan si dhab ah ula kulmin dagaalyahanada Xamaas, balse kooxaha Falastiiniyiintu ay weli dagaalamayaan iyagoo adeegsanaya godad dhulka hoostiisa ah, weeraro kadisa iyo xeelado dagaal oo aan toos ahayn. Generaal Brick waxa uu horay u soo noqday taliyaha ciidamada gaashaaman, ku-xigeenka taliyaha ciidamada dhulka iyo taliyaha kulliyadda militariga. Waxa uu caddeeyey in awoodda Xamaas aan la burburin, balse dib ay u soo kabanayso, islamarkaasna ay haystaan ilaa iyo 40,000 oo dagaalyahan oo ku sugan boqolaal kilomitir oo godad dhulka hoostiisa ah, arrintaasi oo tilmaamaya inay tahay mid ka duwan waxa ciidamadu ay sheegayaan.
Xog qaldan oo la faafiyey. Jenaraal Isxaaq Bariig waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey saxafiyiinta iyo falanqeeyaasha milatariga Israa'iil ee sida aan ka fiirsiga lahayn u faafiya hadallada afhayeenka ciidamada, isagoo uu ku tilmaamay inay kaalin ku leeyihiin marin habaabinta shacabka Israa'iil loo geysanayo. Waxaana uu sheegay inay faafiyaan warar aan sax ahayn oo ay sharciyeeyaan sii wadida dagaalka Gaza ka socda, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin howlgalladii hore. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada aysan qiranin in ay ku guuldareysteen himilooyinkii ugu muhiimsanaa ee dagaalka, kuwaasi oo ahaa burburinta Xamaas iyo xoreynta dhammaan maxaabiista, balse ay weli shacabka ay ku qiyaameynayaan sheegashooyin ah in cadaadis joogto ah lagu gaari doono ujeedooyinkaasi, iyada oo ay runta ay tahay in inta badan godadkii ay weli gacanta ugu jiraan Xamaas, islamarkaana maxaabiistii laga yaabo inaysan badbaadin. Waxa uu ka digay in hoggaan noocan ah oo runta iska indhatiraya oo u jihaysan ee muuqaalo qurxan ay milatari ahaan iyo dowlad ahaanba ee dalka gelinayaan musiibo istaraatiiji ah, sida uu hadalka u dhigay Isxaaq Bariig.
Generaalku waxa ugu baaqay ama uu ku baaqayba in si buuxda dib loogu qaabeeyo waaxda afhayeenka ciidamada si ay ugu salaysnaato daacadnimo, akhlaaq iyo qiyamka ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dagaalka la joojiyo iyadoo la gaarayo heshiis damaanad qaadaya sii deynta maxaabiista iyo bilaabidda dib u dhiska ciidamada, dhaqaalaha iyo bulshada. Generaalkan ayaa horay caan ugu ahaa dhaleecaynta xukuumadda iyo hoggaanka ciidamada, isagoo sheegay in guul la'aan laga gaaray dagaalka, sababtuna ay tahay, buu yidhi, diyaargarow la'aanta ciidamada ee xilligan, taasi oo ka dhigaysa inaysan u qalmin dagaal laba dhinac ah ama xitaa mid Gaza oo keliya ku kooban. Tan iyo bishii Oktoobar 2023, ciidamada Israa'iil ee duulaanka waxay wadeen dagaal ba'an oo lagu tilmaamay mid la xiriira xasuuq ballaaran oo ka dhana shicibka Falastiiniyiinta, kaas oo keenay geerida in ka badan 57,000 oo qof iyo dhaawaca 135,000 oo qof in ka badan, barakicinta ku dhowaad amaba dhammaanba shicibkii Marinka Gaza ku dhaqnaa, iyadoo burbur baaxad lehna uu soo gaaray meelo badan oo ka mid ah jiidda Gaza, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay burburkii ugu weynaa ee dhaca ama la arko tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, sida lagu sheegay Warbixinno ay soo saareen ila Falastiiniyiina iyo kuwa caalamiya. Laakiin hadalkan ka soo yeeray Jenaraal Isxaaq Brik ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid ka turjumaya xaqiiqada khubarada Israa'iiliyiinta ay arkaan iyo sida ay ugu duwan tahay sheegashada Netanyahu ee ah waxaan burburinay Xamaas iyo garabkeedii militariga, taasoo jenaraalka uu leeyahay waa mid ka fog xaqiiqda.